Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayayna ku taageerayeen go-aankii ay ka qaateen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku saabsanaa habka doorashooyinka 2016-ka ee ka dhici doona magaalada Muqdisho ama waanwaraahda xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi Boosaaso. Warkan ayaa waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheenna Diriya Cabdiqani Boos.
Kulankan lagu taageerayay go-aankii ay ka qaateen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland shirka ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo habka ay u dhacayso doorashada 2016-ka ee ka dhacaysa dalkeena Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadweynihii shirka isugu yimid ayaa muujiyey siday uga soo horjeedaan in doorasho ku salaysan nidaamka 4.5 inay ka dhacdo dalka, waxayna bogaadiyeen madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe go-aankii geesinimada lahaa ay ka qaateen shirka ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ku salaysnaa in rabitaanka dadweynaha la daneeyo.
Magacaygu waa Nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan Siciid. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Bari ee Puntland. Waxa weeye xaqiiqada iyo waaqica maaha, ma og tahay, 4.5. Waxaanu leenahay 4.5 sidii horey loo sheegayba waxa weeye waa wax laga soo gudbay. Haddana waxaan Soomaali oo dhan ugu baaqayaa in dhaski binka lagu rido oo laga faa'iidaysto higsiga cusub oo 16-ka, 2016-ka. Beesha caalamka markaan usoo jeensado, waxaan leeyahay beesha caalamku waxa weeye dalka Soomaaliya uma taliso umana arrimiso. Dalka Soomaali baa le, danaheedana iyadaa taqaan. Hoos ha loo fiirsho madaxda Soomaaliya, ama federaal ha ahaato ama maamul goboleedyo ha ahaatee. Waxaan leeyahay danaheenna inagaa isla og, xaqiiqadan aynu isugu soo noqonno iyo waaciqa danaheenna aynu ka fekero. Yaan shisheeye inoo talin oo waxa iyaga dani ugu jirto yaan laynu ku riixin.
Waxaan anigu u yeeraynaa Soomaali midaysan. Waxaan u yeeraynaa degmo walbaba in la yidhahdo hebel xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel waxaa laga soo doortay degmo hebla, laakiin inaan la odhan waa reer Jeerin iyo waa reer Qurac iyo waa reer Qansax.
Wixii waddanka wax u qabteena waa taageeray. Aniga maama Afrikaan la baxay haddii Soomaaliya burburdhay. War baan idiin sheegayaa, Soomaali oo dhammi Boosaasay tuunsanta, ninka maqli ma jiro. Kenya noo soo qaxday, maalin walbaa naloo ka soo qaxay. Qaran baanu naha Soomaaliyeed. 25 iyo halkeer wiila laga soo saar ma maqli karo.
Waxaan dirsanay ergo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdiga la socda. Waxay ku tageen mandate shiciga ay ka qaadeen ama mandate ay siiyeen shicigu Puntland oo ahaa 2016-ta higsiga ah in loo gudbo sidii lagu heshiiyey Garowe 1 iyo Garowe 2, go'aankii laga qaatay in loo gudbo 16-ka wixii ka dambeeya in loo gudbo degmooyin iyo gobollo. Sidaas bay mandate-ka ku haysteen oo ku soo baxeen iyagoo ah madaxdii dalkan Puntland.
Insha Allah waxaan taageeraynaa dowladda Jubbaland, waxaan taageeraynaa Mudulood, beesha Mudulood baanu taageeraynaa oo beelahaas soo fahmay iyo gobolladaas soo fahmay sida xaqiiqada ah oo xaqa ku taagan, annaguna aanu ka mid nahay. Waa taageeraan u diraya.
Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna ka soo horjeeda in doorasho habdeegaan aysan suurtagal ahayn in xilligan la qabto, islamarkaana taageersan nidaamka 4.5. Waxayna wararku sheegayaan in madaxda ka qayb gashay shirkan ay iyaguna ku andacoonayaan in madaxda sare ee Soomaaliya iyagoo ay dabada ka riixayaan nidaamka 4.5 si ay mar kale dib ugu soo laabtaan kursiga. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.